Xerada iyo ciidankaba waxaan ku wareejiyey Cabdimadoobe. Waxaana jeclahay inay si fiican ula shaqeeyaan kana qayb qaataan halganka iyo dib xoraynta dalka.
Haddii aad odhan lahaydeen war annagu leen baanu ahaanaynaayo halkeennaasa joogayna, halkiina idinkuma daynayn, halkiinaani lidinkuma sii daayeen. Wallahi inta lidinkugu yimaado waa madax lidinkaga guri lahaa, madaxa lidinkaga guri lahaa. Marka xaajadeennu waxa weeye wax bad weeye. Cadowga ama qofka la socdaaye wallahi wax bad weeye. Waxa weeye cid wax laga weydiinay aabbihii, hooyadii iyo walaalkii baa waxba lagama weydiinayn. Marka ku soo dhowaada halgan, wajahad cusub hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa ciidan ka tirsanaa maamulka Hargeysa oo kusoo biiray jamaahiirta SSC. Ciidankaasi waxaa la wareegay sargaalka iyo doorku ay ka baqaan, Cabdimadoobe. Waxaan dul istaagi doonaa warbixin ku saabsan ciidankaasi hadduu Alla idmo, dhinac kastana waan idinka tusi doonaa. Weliba sargaalkan Cabdimadoobe qofka iyo door markuu maqlo candhuufta ku dhigta. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa quwadda awoodeed ee ciidankaasi iyo hadaladii uu Cabdimadoobe halkaa ka jeediyey oo noo wada muhiima. Barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Rag ay iidoorku been ka sheegeen oo Dhulbahanta ah oo ay yidhaahdeen waxay noo soo basaasaan jamaahiirta SSC oo waxay basaasaan oo dhabarka ka toogtaan guddiga 33da xubnood ka kooban iyo garaadada sharafta leh ayaa meel fagaaraa la keenay. Dhulbahantu waxay yidhaahdeen maadaama la idin eedeeyey oo aad Dhulbahanto tihiin, fagaaraha istaaga, meediyaha la hadla, mowqifkiinana caddeeya. Raggaasi hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dadka haddeer lagu xamanayee la leeyahay weli way ku hadheen farakutiriskaana anigu ka mid mayhi, cidda ku hadhayna xidhiidh lama lihi, lambaradoodana ma aqaano, garanna maayo, askarina uma ihi, maamulla uma hayo. Guddoomiye deegaan baan ahaa, guddoomiye deegaankaan ahaana deegaankiiyo beeshan ka dhashay baan u ahaaya, maamul uma ahayn oo maamul iima dooran. Aniguna aan ku gowracanahay oo la mid ahay oo la fakar iyo hadafahay. Waxaa layga sheegayaana wuxuun laygu xeshay oo aanan qabin oo dhakada layga saarayo oo xun oo aanan geyin ay tahay. Somaliland cid xidhiidh kalama lihi, wasiir baanan kaga xidhnayn, mid madaxweyne sheegtaanan ku xidhnayn, kuwa ka hooseeyaanan ku xidhnayn, saraakiishooda iyo ciidankoodaanan ku xidhnayn, ka mid baanan ahayn. Wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jiraan.
Warkaas waa cad yahay. Raggaasi waxay hoosta ka xariiqeen mowqifkoodii. Been abuurkii laga sameeyena waa noo muhiim dadka in Soomaaliyeed inaan u iftiimino iyo dadka deegaanada SSC iyo sida mar kastaba Dhulbahantaha loo masabito iyo siyaasadda been abuurka ah oo ay maamulka Hargeysa mar walbaba ay la soo shartagaan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mar kasta oo dagaal iyo geesinimo rageed aad aragto, waxaa qasaba dumarku inay hogaaminayaan. Haddaan geesinimo gabar Dhulbahante aan la heli lahayn, wiilka Dhulbahante qoray ma qaadan lahayn. Haddaysan gabdhaha Dhulbahante bannaanka mowqif cad ay la soo istaagi lahayn, ma sahlanayn in iidoor laga saaro dhulka deegaanadaas. Kartidu waxay ka bilaabataa gabadha, waxay ku dhammaataa wiilka. Dhiigga kartidana waxaa ku shuba wiilka. Gabadha marka ay istaagto iyo tiraahdo waa wareey, wiilku waa qasab inuu qoriga qaato. Isbarbardhig baan ku samaynayaa gabdhaha Samaroon ee hadda la silcinayo iyo gabdhihii Dhulbahante markii la silciyey. Maxay sameeyeen gabdhihii Dhulbahante? Gabdhaha Samaroonna maxaa la gudboon xilligan, maadaama dhibkii shalay Dhulbahante hayay maanta iyaga uu hayo? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Wiilashii Samaroonna cadaaladdu way ka waayeen maamulka Hargeysa. Waxay hoosta ka xariiqeen oo ay qaateen in ay iyaguna gacantooda ku maali doonaan oo ay gacantooda cadaalad ku raadsan doonaan, taa oo micnaheedu yahay argoosi qabiil. Sidaa awgeed wixii Habar Jeclo ahaa oo Awdal deganaa waxay bilaabeen inay barakacaan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa warbixinta go'aanka wiilasha Samaroon oon barnaamijka ku iftiimi doono hadduu Alla idmo. Qodobadaa iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin afeef. Anigu waxaan qaatay mowqif ah in aan Soomaalidu si cadaalad aan ugu adeego. Waxaan ahay wariye shanta Soomaaliyeed u hadla. Waxaan la jiraa qof kasta oo dhiban oo lagu colaadinayo midnimo Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed. Markaan soo koobo hadalkayga, waxaan ahay jamaahiirta SSC. Maxaan ku noqday? Ma qabiil? Maya, kuma noqon qabiil ee waxaan ku noqday mowqif iyo dadnimo Soomaaliyeed. Markaad tahay Soomaali xalaal ah, waxaad tahay jamaahiirta SSC. Maxaad xalaal ka tahay? Qabiil iyo qurun.
Marka aad tahay qof dhashay oo aan gamban, kartidaaduna ay dhammaystiran tahay, dee waxaad tahay jamaahiirta SSC. Marka anigu maahi munaafiq hadalka la gambada, waxaanahay SSC, waa ku faanaa. Dad gob ah ayaan isku mowqif nahay. Dad haddayba gob yihiin, gobonnimo la tilmaamo, wallaahi cid ka gobsan maanta Harti ma jirto, cid Dhulbahanta ka gobsanna malaha. Sidaa darteed reerkaasi gobka ah ayaan isku mowqif nahay. Waxaan ku abtirsannaa Soomaali, ayaga ayaanu nahay isku mowqif iyo isku doon. Hadalkayguna waa cadyahay. Sidaa darteed aniga runta igagu imaw. Laba qofoodoo runtayda dhegaysata ayaa ka sharaf badan 100 qof oo aniga tuug anigoo ammaanaya dhegaysata. Sidaa darteed Ilaahay baan ugu dhowaanaya hadalka wanaagsan, Soomaalinimadana wax ideeqo oo ii dhammaystira weeyaan. Waxaan ahay SSC. Soo dhawaada. Ciidamo ka tirsanaa maamulka Hargeysa muddo dheerna qaldanaa oo la sixray, anigu wax kaloon ku tilmaamo ma garanaye, ayaa hubkoodii iyo weliba raggii ka tirsanaa ciidankaasi iyagoo dhammaystiran caafimaad qaba waxay ku soo biireen jamaahiirta SSC. Waxaan dul istaagi doonaa ciidankaasi iyo miisaanka ay leeyihiin oo aan gordhow iftiimin doono, iyo sargaalka iyo doorku ay ka baqaan Cabdimadoobe oo la wareegay ciidankaasi ayaa noo muhiima inaan iftiimiyo on dul istaago. Balse inta aanan u gudagelin, Samaroon rag sharaf leh, qiimo badan, qadarin leh ayaa ka dhashay. Weliba ragga taariikhda galay oo aad u wanaagsan oo aqoon iyo dhan kastaba ka dhammaystiran baa ka dhashay. Samaroon cize iyo sharafay naga wada mudan yihiin. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa ka mid a ragga ka dhashay oo runtii anigu aan ku ciseeyo reer Boorama. Laakiin waxaan idin leeyahay, maanta waxay timid sharaf iyo dadnimo. Ma joogto qalin iyo hadal, ma joogto. Markay qalin iyo hadal joogto reer Awdal waa ku kalsoonahay, laakiin bahashu markay gaadho heerkan, reer Awdal waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, foolxumo ka xun ma jirto gabadhiinnii xalay ka ooyeysay bartamaha magaalada. Foolxumo ka xun ma jirto gabdhihiinnii lagu tumanayay oo inta la qabtay dhulka la dhigay askariga SNMtu ay siduu doono u garaacay. Wallaahi wax lagu kaftami karo oo aan idinkaga aamusi kara maaha. Haddaad damiir leedihiin, cadaaladi ma jirto. Haddii sharci la waayo, shantaa shaqaynaysa. Ma idinkaa ka damiir xun maanta? Ma waxaan odhan karaa reer Awdal baa waxay noqdeen dadka ugu damiirta xun? Maya, afkaygu ma karo. Sidaa darteed hurdada ka toosa. Halganku halkuu ka bilowdaa? Gabdhaha aan idin xusuusiyo, wiilashii Dhulbahantoo iska hurdaya, gabdhihii Dhulbahantaa kiciyeen. Gabadhii ugu da'da yarayd ee Dhulbahante iyo gabadhii dhexe iyo gabadhii ugu da'da weyneed intaba waa lays wada raacay. Ayeeyo, hooyo iyo gabar yar intaba midnimaa loo wada istaagay. Markay gabdhihii Dhulbahante dhagaxa qaateen oy bannaanka istaageen, ayay raggii Dhulbahantena istaageen. Ogaada, ragga iyo gabdhaha mar kastaba ee daadka markuu yimaado gabdhaha istaaga. Waxaan leeyahay marka gabar kastoo Samaroona, waxaan idinka rabaa kartidii gabdhihii Dhulbahante. Ma leedihiin? Haddii jawaabtu haa tahay, waan hubaa heeryada gumaysiga inaad iska dulqaadi doontaan. War muuqaalkan ii sheergareeya, war muuqaalkan ii sheergareeya, war iga gaarsiiya qof kastoo Samaroona, war iga gaarsiiya qof kastoo damiir leh, war iga gaarsiiya gabdhihii Samaroon. Wax kaloon idinka raba ma jirto. Qof kastoo gabar Samaroona yaqaana muuqaalkan ha u sheergareeyo. War gabdhihii Dhulbahante siday halganka Laascaanood u bilaabeen ayaan idinkaga fadhiyaa, ma idinka helayaa? Haddii jawaabtu haa tahay, alxamdulilah. Hadday jawaabtu maya tahana, weligiin waxaad noqon doontaan kuwa ku nool silaca maanta aad ku nooshihiin. Hadalku waa dhanyahay. Wiilal Samaroon ah ayaa ila soo xiriiray saacado ka hor. Waxay igu yidhaahdeen, Balwaano, waanu weynay cadaaladdii Hargeysa, waxaan bilaabaynaa inaanu shantayna cadaalad ku raadsanno. Baraha bulshaday qoraallo ku soo qoreen, waxayna dantu kaliftay wixii Awdal deganaa oo Habar Jeclo ahaa inay halkaasi ka qaxaan. Horaa loo yiri, wixii ay shantaada kaa reebi weyso sharci kaama reebo. Sharafta maanta ay gabadha Dhulbahanta ku xaragoonayso ayaan rabaa gabadha Samaroonna inay ku xaragooto. Waa haddii aad lamid tihiin kartida wiilasha Dhulbahante iyo kuwa hartay. Waayahay, Ciidankii ugu xoogganaa ee maamulka Hargeysa ayaa kusoo biiray jamaahiirta SSC. Cabdimadoobe ayaa soo dhaweeyey, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ciidankaasi muhiim ay u yihiin halganka. Wiilashii Dhulbahantay waxay 100% kusoo ururayaan halganka dib xoreynta dhulka deegaanada SSC, waana karti aad u muuqata. Waxaana noo wada muuqanaya quruxda ciidankaasi maanta kusoo biiray jamaahiirta SSC oo Cabdimadoobe la wareegay iyaga iyo hubkoodiiba in ay qayb ka noqon doonaan halganka soo socda, iyadoo loo furi doono cashiro bogaadin ah, iyadoo qalbigooda laga tirtirayo wixii uu kusoo shubay cadowga jamaahiirta SSC oo aan ula jeedo jabhadda SNM. Dhinaca kalena rag laga been abuuray oo la yiri waxay dhabar jibiyaan Dhulbahante ayaa meel fagaaraha waxay ka caddeeyeen mowqifkooda ku aadan in haba yaraatee aynan xaggooda suurtagal ka ahayn waqtigan in ay dhabar jibiyaan dadkooda. Waxayna caddeeyeen mowqifkoodii, waxay bannaanka keeneen aragtidoodii, ummadii Soomaaliyeedna waxay ku qanceen mowqifka cad ay wiilashaasi laga been abuuray ee Dhulbahante in ay tahay mowqif runtii shalana ay idoorku ay ku doonayeen inay Dhulbahante ku kala jibiyaan, laakiin wax kasta oo ay dhodhoobaan maalin uun bay bannaanka imaanaysaaye. Wiilashii Dhulbahante way caddeeyeen, waxa weeye odayaashii Dhulbahante laga been abuuray iyaguna bannaanka yimideen, way caddeeyeen, waxayna sheegeen inay Dhulbahantanimo u noolaanayaan una dhimanayaan. Waa wax weyn, waa wax weyn in ay SSC u nool yihiin una dhimanayaan. Hadal ka wanaagsan oo aan maqlo mama jirtaba. Sidaa darteed wiilashaasi iyo odayaashaasi laga been abuuray waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Warbaahintuna muuqaaladiina waa ay tabisay. Halkaa markay arrintu maraysana waxaan leeyahay guri iyo gobonnimo, guusha waa ii dhowdahay, ma foga, waa ii dhowdahay. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga diraya qof kasta oo reer SSC ah oo igaga mahad celiyey garab istaagga. Waxaan idin leeyahay horta waad mahadsantihiin, mahadcelintu waa shay weyn. Midna hoostan ka xariiqaya, dadka qaar markaad abaal u gasho kuma mahad celiyaan. Dadka qaar marka aad garab istaagto wallaahi kuma mahad celiyaan. Laakiin Dhulbahanta waa dad gob ah oo maanta markaad garab istaagto ku mahad celinaya. Hartigu waa dad gob ah. Ilaahay baan ku dhaartay inta aan anigu warbixinno iyo warar aan akhrinayay cid ka gobsan. Gobnimada ma taqaanaa? Qofka markuu ku yidhaahdo mahadsanid, fiiri, aabe, hooyo, wiil dhallinyaro ah, cid kasta oo harti ah oo ii mahad celinaysa ee ila soo xiriiraysa waxa ay dhiig ku sii shubaysaa halgankii aan u bareeray. Waxaan leeyahay horta waa mahadsantiin, waan idinka qabaa. Halganka sababtaan u soo galana Soomaalinimay ahayd, sababtaan hadda ugu jirana waa Soomaalinimo. Codkayga waxaan ugu talagalay waa Soomaalinimo. Waxaan ku faraxsanahay in ay jamaahiirtu had iyo goraaba ay garabkayga taagan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay inay jamaahiirtu saacad kastaba aniga ay ila soo xiriiraan, saacad walba ay ii mahad celinayaan. Waxaan idiin caddaynayaa dad aan ogahay haddaad wax u qabato iyo haddaadan wax u qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax ka weyn ma jiro, wallaahi inaysan wax abaala ku hayn. Laakiin reer gob ah ayaan hadda isku fikrad noqon, reer gob ah ayaan hadda isku fikrad noqon. Qabiil muxuu iisoo kordhinayaa? Haddaan Soomaalinimo jamaahiirta uga mid ahay, wax uu qabiil iisoo kordhinaya ma jiro. Dadkaan abaalka lahaynow ku tusaale qaata hartigu sharafta ay leeyihiin maanta. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, daawadayaal, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinla dunida meel walba oo aad ka joogtaan. SSC gul iyo gobonimo.